Magaalada Muqdisho waxaa saaka laga dareemayaa xiisada kacsanaan ah kadib markii ciidamada dowladda ay rasaas ku fureen dibadbaxyaal iskugu soo baxay fagaaraha Daljire Dahsoon, iyaga oo ka soo horjeeda dib u dhaca doorashada. Siyaasiyiinta mucaaridka ayaa la sheegay inay wadaan abaabulka mudaharaad ballaadhan oo lagaga soo horjeeda in doorashada wakhtigeeda dib looga dhaco. Ciidamada dowladda federaalka ayaa rasaas ku kala eryaday mudaaharaadayaasha oo watay boodhar ay ku qornaayeen hal kudhig ka dhan hal dowlad. Arrintan ayaa ku soo aaday iyadoo Baarlamaanka Soomaaliya toddobaadkan lagu wado inay go'aan ka gaadho in doorashada dib looga dhigo 13 bilood kadib. Qorshahan dib u dhigista doorashada waxa uu ka mid yahay guddida doorashooyinka oo sheegay inay doorashadan qof iyo cod lagu qaban karin wakhtiga u harsay xukuumad haatan jirta iyo baarlamankeeda. Ururada mucaaridka ayaa ka digaya in doorashadan dib looga eego, iyada oo sheegaya in wixii ka dhacay inay mas'uul ka tahay madaxa dowladda federaalka. Oo Cabdulle Maxamed Abbaas, warbaahinta Badda Cas.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.